Warkii hore laysla soo dhaafiye, warkan deji oo laabta u sii daa. Haddii marka aad firaaqada leedahay ee fasaxa haysato, jawiga degan aad ku jirto, aad jeceshahay inaad ku raaxaysato dhegaysiga fannaaniintii hore, codkii boqorkii codka Maxamed Saleebaan Tubeec, sidoo kale haweenkana aad jeceshahay fannaaniintii hore, boqoraddii codka Xaliimo Khaliif Magool inaad dhegaysato, iyo sidoo kale fannaaniinta dambana wakhtiga aad firaaqada leedahay aad jeceshahay inaad dhegaysato oo aad laabta u sii dayso fannaaniinta iminka jira, Suldaan Seeraar, Maxamed Siciid Biike, Nimcaan Hillaac, Dayax Danuushe, Mursal Muuse iyo wixii la mid a. Taa beddelkeeda waxaa jira mas-uul ka mid ah mas-uullada maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya ka howlgala oo wakhtiyada uu firaaqada leeyahay ee weliba jaaniska haysto ee uu jawiga deggan ku jiro dhagaystaa heesaha fannaaniinta kala ah Alfanaan Fardigaan iyo Balballaarka, isagoo gebi ahaanba sheegay inuu wakhtiga uu firaaqada leeyahay uu dhagaysto labadan fannaan oo keliya, fannaaniinta iminka jirana iyo fannaaniintii horeba uu aad u taageero labadan fannaan oo keliya. Xalka uu hoosta ka xariiqay waxa weeyaan waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inuu dhowaanna u qaban doono showyo balballaaran oo uu ku casuumi doono labada fannaan ee kale ah Alfanaan Fardigaan iyo sidoo kale Alfanaan Balballaarka oo iminka isu beddeshay dhuudhuubka oo xaydhii iyo hilibkiiba hawada ku dubatay, meel ay jaan iyo cirib dhigteenna aan la garanaynba. Haddaba intaanan nii kala bixin muuqaalkan, waxaa sidoo kale idiin soo socotaa laba nin oo reer Burco ah oo ninkan odayga ah waa wasiir ku-xigeenka ciyaaraha iyo dhallinyarada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeede aad ula yaabay fannaaniinta uu taageersan yahay, iyagoo aragtidooda ka dhibtay oo laba hadal isku weydaarsaday baraha bulshadu ay ku kulanto. Waa hadallo aan aad ugu qoslaye, hadalladaas oo aan doonaya inaan nii dulmaro, balse intaanan nii dulmarin waxaan doonayaa inaan nii kala baxo bal wasiirkan wasiirka dhaafay iyo showyada uu qabanayo, isagoo sheegay inuu casumad u fidi doono, showyana ay ku qaban doonaan in ka badan dhowr iyo toban degmo oo hoos yimaada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ila soo daawo oo laabta u sii daa.
Waqti xaadirkan ninka ugu fiican oo aan dhegaysto oo aan muusigiis aan ku raaxaysto runtii waa Faladegan.
Faladegan ayaad aad u taageerta.
Faladegan waxyaalaha aan ku taageeran waxay tahay aan kuu sheegaa, waa kow nin isku kalsoon.
Aad iyo aad.
Kow waa labaad waxa waaye nin heesiis asaga mujida samaysto. First waxa waaye xataa malaha fortemba malaha qofka inuu fortemba la u malaynayo, sababta muusigada waxay tahay mid hoose, mid dhexe, mid sare.
Aad iyo
Asaga muusig kaas uu samaystaa jirto. Marka Faladegan aan happy, sababto waa nin isku kalsoon kolleyto aan islaan qabo aniga.
Waan gartay. Xog waxaa jirta inaad qorsheynayso Alfanaan Faladagan in Baydhabo aad ku casuumto oo weliba bandhig weyn uu magaalada ku qabto Baydhaba. Qorshahaas xaguu kuu maraa?
Kolleytaba aniga maadaama aan nin fan aan iska ahay, wasaaradda warfaafinta aan ka soo shaqey, wasiir aan ka ahaa, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ahaa, anna fan aan u samaysanahay, haddana wasaaradda sportska dhalinyarada aan joogo, ninka dhalinyarada ah, ninka Faladegan la yiraahdo, hadduu naga aqbalo waay, aqbalaadiis ayaa weli muhiimna ah.
Aad iyo
Baydhabo keli baan, Koonfur Galbeed waa 18 degmo, 18-ka degmo inaan geyn ayaan rabnaa hadduu Ilaa yaraa uu naga aqbalo.
Oo aad soo shidaan.
Aan soo shidaan. Weli waxaa sii raacaya markaas Fortuun Balbalaar.
Balbalaarka waa taageerta?
Balbalaarna waa taageer ahaa.
Maxaad ku taageerta Fartuun Balbalaarka?
Haddii waxaan ku taageerayo Balbalaar waa fanaanad viewga, fiiri viewga, waxa aniga aad waxaan rabaa viewda oo YouTube-ka Xasan Aadan ay ka badan tahay Balbalaar.
Aad iyo
Ninka la yidhahdo Faladegan, Xasan Aadan uu ka badan yahay markaa eegtid. Macnaha ani waxaan qiyaasaa.
Waqtigaas xaadirka ah, salaada waqtigaas ay taagan tahay, ani Xasan Aadan Samatar waa taageera, is my best friend, isku gobolaan kasoo jeedna, laakiin waqti xaadirkan Faladegan nin oo usoo bandhigi oo la tartami karo few ma jiraan sidaan qabo. Fanaan kasta, fanaaniinta uma gafayo, laakiin waqti xaadirkan markuu halahaas uu soo saaro, few u helo, nin uu helayo malaha kullitan.
Fartuun Balbalaarka dad badan ayaa jecel oo weliba kalgacayl u qaaday dal iyo dibad. Ma laysdhihi karaa wixii aad ku taageerayso Fartuun waa jacayl aad u qabto iyo hilow?
Yes, isjecelka runtii is Valentine Day. Aniga hadda shaarkan casaanka waxaan wataa is Valentine Day, is the one is maalintii jecelka, is Valentine Day. Aniga jecelaan ku dhashay, waxna waa jeclahay, waana la jecel yahay. Fartuun Balbalaan in la jeclaado maxaa diidahay? I love Fartuun Balbalaar haddaan leeyahay soo macda.
Jacaylkaagaad u bandhiganaysaa.
Yes, of course. Jecelka wuxuu noqonaa, fiiri, mid walaaltinimo noqonaa, mid gabadheeday noqonaysaa, mid fankeedu noqonaa. Marka Soomaali mid nolosheedu noqonaa, laakiin adiga dadaa qayb gelinaysaa ka nolosheedi.
Marka jacaylkii waayo si dad badan Tartan furan ayaa dhici karta.
Si dad badan ogaadaan. Ma tartan hadduu furan yahay, horta Balbalaar waxa waaye ninka ay calaf isku leeyihiin wuu qabaa hadda sidaan qabo. Waan ka warhayaa aniga.
Masha Allah.
Laakiin fanka kale lagu dagaalamaya waxay tahay Balbalaar wasiir Abba ma ka yeelaysaa, wasiir Hiblow kale ma ka yeeli. Aniga Balbalaar iyo Faladegan waa isla keenaa Baydhabo, waxayna ku dhigayaan hadda idin sheegaba Darbana Mudi ay ku garoonka weyn ee kubadda koleyga Darbana Mudi ay ka dhigi doonaan, iyo fanaaniin kale oo markaas aan soo raacsiin doono hadduu Ilaah yiraahdo, sida Maka Xaj Banaadir oo kale inaan ka codsan inuu soo raaco, Ajakis oo kale inuu soo raaco. Waxaa kaloo soo raacay Banaadir people, adiga libaaxyada Banaadir in ay soo wada raacaan ayaan rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Yaa salaam, alla ilahe, waxaan yaray ayaa ka dhacay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu aad u xiiseeyaa oo weliba ku raxleeyaa marka uu maqlayo codkooda hallaasiga ah iyo weliba heesahooda jacaylka ah ee dhinac walba u dhacaya fanaaniinta kale ah Alfanaan Faaldigaan iyo Alfanaan Balballaarka, isagoo gebi ahaanba sheegay fanaaniinta keliya ee uu taageero fanaaniintii hore iyo fanaaniinta iminka jiraba inay yihiin labada fanaan ee Faaldigaan iyo Balballaarka. Weliba taa waxaa dheer, marka uu dhegaysanayo waaba ku ciyaaraa sidii hee xertii Awbustaale iyo weliba xertii iyaga ahaydbe. Haddaba taasina la yaab ma lahoo, sida faruhu aanay u sinnayn ayaa dookha bini'aadamku, midabka bini'aadamku, garaadka bini'aadamku, caqliga bini'aadamku aanu gebi ahaanba u sinnayn. Layskuma mashquulo, qof waliba dookhiisa iyo ikhtiyaarkiisa isagaa ku howlane. Haddaba laba dhallinyaro ah oo reer Burco ah ayaa markii ay arkeen ninkan odayga ah, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeede, markii ay arkeen inuu leeyahay waxaan aad u taageersanahay labada fannaan oo weliba aan ku casuumaya Koonfur Galbeed inay ku qabtaan showyo aad u ballaaran, ayay aad ula yaabeen. Mid ayaa waxa uu yidhi, waa hadalkan aadka ugu qoslaye, talow wasiir ku-xigeenku malaha waa u yar dhaga culus yahee, heesaha Faaldigaan iyo Balballaarka sare ugu qaada, caadi ha u maqlee, danba isagaa u niciye. Anigoo kaa ku qoslaya ayaa mid kale soo booday, waa isla Burcadii uune. Waxa uu ku leeyahay, waxaa laga yaabaa in wasiir ku-xigeenka dhowaan dhagaha maqalka dhagaha loo jeexay, fanaaniintii u horraysay ee uu maqlayna ay yihiin Balballaarka iyo Faaldigaan, waana sababta u taageerayee. Horta fanaaniinta kalena ha loo shido, damba waa uu nici oo waa uu joojinba showyadan uu qabanayee. Waxaan filayaa Burco meel kasta commenti ayay ka bixinayaan, waana hoyga hadalka looga hadhay. Hadalkana waxaad mooddaa inay sida warshaddu u samayso maryaha ay u sameeyaane. Yaa salaam! Gebagabadii, bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan waxaan aad iyo aad uga raalli gelinayaa, haddaannu nahay bahda Waridaad TV, in dhoweed hawada waannu ka maqnay sababo mashquul ah iyo weliba howlo nala soo darsay awadeed, balse mashquulkii iyo howlihiiba waa aan soo dhammeeyey. Iminka barnaamijyo aad u xiiso badan ayaan inii soo wadaa.
Sida barnaamijka la yidhaahda Maxay Kula Tahay, oo weliba idinku qayb libaaxle ah ka qaadan doontaan. Haddii aad igu ogeydeen barnaamij kastoo aan meesha soo geliyo inaan keligee falanqeeyo, taa beddelkeeda isbeddel ayaaba dhacay iminka. Idinka ayaa barnaamijkan la magac baxay Maxay Kula Tahay, oo toddobaadkii laba jeer aan ka soo doon doono Waridaad TV, ayaad qayb libaaxla ka qaadan doontaan, idinkoo muuqaalo goosgoosa intaas ka soo duubtaan oo ugu yaraan ah hal daqiiqa ah ama wixii ka sii yarba ah, aragtidiinnana ka soo dhiiban doonaa. Barnaamijkan dhowaan ayaan xadhigga ka jari doonaa. Waxa uu daaran yahay barnaamijkan iyo qaabka uga qayb qaadan doontaan iyo weliba mawduuc kastoo kaabanka inoo saaranba waxaa ku ogaan doontaan muuqaalka xiga haddii Ilaahay ka dhigo. U diyaargarooba oo guntigana adkaysta. Fadlan haddii kanalka aad ku cusub tahay, nagu caawi subscribe-ka, muuqaalkana sii share garee. Wasiirkan, wasiir ku-xigeenka ciyaaraha dhallinyarada maamul goboleedka Koonfur Galbeedna, bal aragtidaada ka soo dhibo iyo dookhiisa cabursanba. Waa Daakirodhile. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.